Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu iibiyey teendhadii Afisyooni iyo dhulkii ay ka dhisnayd, isaga oo ka cabsi qaba in dib loogu noqdo doorasho dadban? Arrintan haddii ay dhab noqoto, maxaa dhici kara? Wararkan sida aadka ah u baahay iyo sidoo kale xaqiiqada waxa ka jira ayaan, saaxiibayaal, idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan Soomaaliya iyo Masar oo galay heshiis weyn oo taariikhi ah, islamarkaana haddii uu hirgalo guul iyo farxad u ah shacabka Soomaaliyeed, si qaasa dhallinyarada iyo sidoo kale dadka waxbarashada iyo arrimaha doonaya. Heshiiskan oo dhan kasta leh, islamarkaana horay Soomaaliya iyo sidoo kale Masar aan u dhex marin ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a waa gabdho yaryar, islamarkaana xitaa aan qaangaarin, oo loo waday dhinaca Al-Shabaab, iyadoo la safrinayay ayaana Muqdisho lagu qabtay. Maxkamad ayaana maanta lasoo hor istaajiyey. Ninkii muqallaska u ahaa ee doonayay inuu dhinaca geeyana waa ninkan odayga ah. Waxaan soo gudbinaynaa sheekada yaabka leh ee ku tacalluqda arrinta. Arrimahaasaan falaqaynaynaa, balse inta aynaan gudagelin faahfaahinta, daawada, aragtidaada dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa haddii ay dhab noqoto in Madaxweyne Xasan teendhadii Afisyooni iibiyey? Maxaa dhici kara? Mucaaradku maxay tillaabo qaadi karaan? Sidoo kale qodobada kalena aragtidaada ka dhiibo. Muuqaalka laysaaroo meelo fog gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah, iyagoo xaqiiqo ku sallaysan, islamarkaana si deg dega loo soo karkariyey, islamarkaana loo soo tafatiray. Xushmad iyo wanaag ayaan idinkaga haynaa garab istaagiina iyo sidoo kale sida aada noola socotaan kagana falcelisaan wararka aan halkan ku baahino. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa si aada baraha bulshada ugu baahaya war sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba qaaday tillaabo ka nixisa mucaaradka, taasi oo ah in teendhadii Afisyooni oo loo bartay ama loo hore loogu bartay in lagu qabto doorashooyinka dadban ee dalka ka dhacaya, madaxweynuhu gebi ahaanba uu iibiyey, islamarkaana dhulkii iyo teendhadiiba gebi ahaan ka dhex baxay. Xogahan ayaa waxaa si aada u baahiyey dhanka mucaaradka, iyadoo dad badan oo ka mid a dhanka mucaaradku ay arrintan si aada u qoreen. Waxaana dadka arrintan qoray ka mid oo dad si weyn loo yaqaano, laakiin mucaaradku waa dhanka dowladda. Ilaa iyo hadda xaqiiqada warkan lama oga iyo sidoo kale waxa ka jira, laakiin haddii ay dhab noqoto inay dhacday in la iibiyo dhulkaas iyo sidoo kale teendhadii Afisyooniba, waxaa la arkayaa inay dalka geli karta xaalad kale oo walaaca, mucaaradkuna ay sii bilaabi doonaan abaabulka dhana sidii arrintan ay uga hortegi lahaayeen. Sida aan ognahay, teendhada Afisyooni oo ku taalla xayndaabka Xalane waxaa ku soo baxay madaxweyneyaal badan oo dalkan soo maray, kuwaas oo Xasan Sheikh oo laba mar soo laabtay iyo sidoo kale Farmaajo iyagu ay ugu horeeyaan. Laakiin waxaa la arkayaa hadda in loolan cusub oo ku aadan arrintaas uu bilowday, iyadoo hadda Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ay si aada uga ololeynayaan inay dalkan ka hirgeliyaan doorasho qof iyo coda. Laakiin mucaaradka ayaa inta badan ku goodiya taasi ma dhici karto oo dalkan doorasho qof iyo coda xilligan ma dhici karto, suuragalna maaha, ee teendhadii ayaa inoo ballana. Madaxweynaha ayaase arrintaasi ka gows adeygaya. Mucaaradka ayaa markasta ugu goodiya Villa Soomaaliya in teendhadu lama huraan tahay, laakiin hadda waxaa la leeyahay teendhadii loogu hanjabayay Madaxweyne Xasan gebigeedba waa ka dhex baxay oo dhulkii iyo meeshiiba waa iibiyey. Laakiin xaqiiqada warkaa inagu ma hayno, iyo dowladduna iyada ayaa jawaabta ka bixi doonta arrintan, ama iska beri yeeli doonta ama sideeda ugu dhawaaqi doonta. Laakiin waxaa la arkayaa haddii ay arrintaani dhacdo, islamarkaana suuragal noqoto ama xaqiiq warkan uu noqdo, in arrin walaaceedale ay tahay, mucaaradkuna kolley jawaab ay bixi doonaan. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa adigu? Aragti ahaanse maxaad ka aaminsan tahay teendhada Afisyooni? Qaybta hoose ee faallada noogu qor aragtidaada. Ma meel muhiim ah oo in loo noqdo ay mudan tahaya, mise waa meel gebi ahaanba inaan dib loogu laaban loo baahan yahay? Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana, heshiis weyn oo taariikhi ah ayaa waxa uu dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Masar, iyadoo madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, Al Sisi iyo Madaxweyne Xasan, arrintan ay kala saxiixdeen. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiisyo muhiim ah oo labada dhinac ay u kala saxiixdeen madaxweyneyaasha labada dhinac. Heshiiskan ayaa waxaa ka mid ah in xiriirka labada dal la gaarsiiyo heer iskaashi istaraatiijiyadeed oo ka turjumaya xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo sidii loo kobci lahaa dhinacyada waxbarashada, garsoorka, siyaasadda, amniga, isu socodka iyo sidoo kale dhaqaalaha, iyadoo Jaamacadda Masar, gaar ahaan Jaamacadda Al Azhar, ay kordhinayso deeqaha waxbarasho ay siiso dadka Soomaaliyeed. Arrintan waa u guul dadka arrimaha dhalinyarada ama dadka dhalinyarada ah ee deeqaha iyo waxaa waxbarashada doonaya. Sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday, sida halkaa aad ka arki kartaan, Heshiis ku saabsan dalkugalka laga dhaafayo baasaboorka diblomaasiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo iskaashiga dhanka tamarta, waa tababarada diblomaasiyadda. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah kii afaraad ee uu Masar ku tago tan iyo markii dib loo doortay, iyada oo sanadkiisii ugu horreeyey ama sanadkii hore laba mar oo xiriira uu tegay dalkaasi, xilli uu taagnaa xiriirka ama dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa hagaag, gabagabadii saaxiibayaal, arrintan waa mid la yaab leh runtii. Waa gabdho yaryar oo loo safrinayay deegaanada Al-Shabaab maamulaan oo la qabtay iyaga oo la safrin.